Deegaano hoos yimaada magaalada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka. Agaasimaha hay'adda NISA, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa u tegay ciidanka ku sugan aagga magaalada Aadan Yabaal, iyaga oo ka dhageystay warbixino la xiriira dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Saraakiishan ayaa ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka faray sidii loo xoojin lahaa dagaalka Al-Shabaab iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Aadan Yabaal. Waxaan furimaha hore ee dagaalka degmada Aadan Yabaal ku booqanay ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka. Waxaan ku bogaadinay halganka nafhurimada leh ee ay uga jiraan difaaca dalka iyaga iyo shacabka deegaanka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Sahal Cabdiqaadir Cumar. Magaalada Aadan Yabaal waxaa ku sugan Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud iyo qabashada magaalada muhiimka ah.